Waa maxay faa-iidooyinka aadan ogeyn ee biniaadanka uu leeyahay qudaarta nooca loo yaqaano qajaarka? Qajaarku waa geed faa-iido badan oo dhanka caafimaadka u leh jirka biniaadamka. Waxaa ka buuxa fitamiino ay kamid yihiin fitamiin A, fitamiin C iyo fitamiin K. Waxaa kaloo laga helaa fiber iyo macdanta potassiumka iyo sidoo kale calciumka. Qajaarku 95% waa biyo, sidaas daraadeed waxuu jirka ka ilaaliyaa qaleylka ama engaga. Cabista cabitaanka laga sameeyo qajaarka waxay hoos u dhigaan cudurka kansarka, gaar ahaan midka ku dhaco afaafka hore ee ilmagaleenka dumarka iyo sidoo kale sababka. Cabista cabitaanka qajaarka waxa ay hoos u dhigtaa halista kansarka, gaar ahaan midka ku dhaco afaafka hore ee ilmagaleenka dumarka. Sidoo kale waxa ay hoos u dhigtaa halista kansarka sanbabaha biniaadanka ku dhaco. Waxa uu la dagaalamaa cayilka, sida laga soo xirtay qaar kamid ah dhakhaatiirta caalamka. Waxaa jira dhowr qodob oo faa-iidooyin ah oo uu leeyahay jirka biniaadanka geedka loo yaqaano qajaarka. Qajaarku wuxuu ka hortagaa lafabeelka ama lafa xanuunka iyo cilaladaha ku dhaca lafaha ee da-du ay keento, sida laga soo xigtay qaar kamid ah dhakhaatiirta caalamka. Qodobka koowaad, qajaarku waxa uu yareeyaa xanuunada ku dhaco lafaha iyo isgoysyada jirka biniaadamka. Waxaana uu qajaarka markaasi ka hortagaa lafa xanuunka oo ay keenaan da-da oo la xiriira da-da, sida laga soo xigtay qaar kamid ah dhakhaatiirta caalamka. Qodobka labaad, waxa uu ka hortagaa kansarka. Waxyaabo laga hela qajaarka ayaa waxaa la sheegay inay ka hortagaan noocyo kamid ah cudurka kansarka, sida kan ku dhaca qanjirka manida ee loo yaqaano prostate-ka, sida laga soo xigtay joornaalada caalamka qaarkood. Qodobka saddexaad, waxa uu qajaarku hoos u dhigaa miisaanka ama culeyska qofka biniaadamka ah ee jirkiisa uu fuulo hilibka aan xadka lahayn ama xadkiisa dhaafay. Qajaarku waxa uu si weyn gacan uga geystaa miisaan dhimista. Waa qudaar uu qofka isku caateyn karo isaga oo nafaqooyin muhiim ahna ka helaya. Qodobka afraad, qajaarku waxa uu kaalin mug leh ka qaataa qurxinta timaha, maqaarka iyo sidoo kale cidyaha qofka biniaadanka ah. Qodobka shanaad, qajaarku waxa uu yareeyaa xanuuno ay ka mid yihiin dhiigkarka, kolestaroolka iyo sidoo kale xanuunka loo yaqaano macaanka. Qodobka lixaad, qajaarku wuxuu sare u qaadaa caafimaadka maskaxda, waxaana la sheegay inay ku jiraan qajaarka walxa markaasi kor u qaada xasuusta. Sidoo kale maadadan waxa ay markaasi unugyada neerfaha ka ilaalisaa dhaawaca la xiriira gabowga. Waxa uu markaasi cilmibaarayaasha ay sheegeen in miraha qajaarka uu kobciyo difaaca jirka, sun saarane uu u yahay beerka. 100 garaam oo qudaarta ahna laga helo 80 miligram oo fitamiin C ah. Qodobka toddobaad ee ka mid ah qodobada faa-iidooyinka u leh ee dhakhaatiirta caafimaadka ay sheegeen in laga helo qajaarka waxa uu noqonayaa qajaarku waxa uu dawo u yahay baabasiirka. Qajaarku waxa uu shuuqiyaa baabasiirka, xanuunkana waa uu ka yareeyaa markii la tumo ee la saaro kuuska baabasiirka. Qodobka sideedaad, waxa uu qeyb weyn ka qaataa caafimaadka dheefshiidka ee qofka biniaadamka ah. Qajaarku waxa uu qani ku yahay faybarka milma iyo biyo oo labaduba muhiim u ah dheefshiidka. Ansalaatada oo lagu darsado sisin, qajaar iyo tufaax waxa ay ka hortagtaa laabjeexa. Qajaarka waxa uu isku dheelitiraa heerarka pH-ka caloosha, waxaana uu qayb ka qaataa la dagaalanka calool istaagga. Cabitaanka qajaarka oo maalin kasta la cabo waxa ay caawisaa daaweynta boogaha caloosha bini'aadamka ku yaala. Faa-iidooyinka ay xuseen cilmi baarayaasha waxaa ka mid ah in qajaarku uu yareeyo tarmidda unugyada aan dabiiciga ahayn sida kansarka. Wuxuu kaloo awood u leeyahay la dagaalanka jeermisyada, bakteeriyada, fangaska iyo sidoo kale fayraska. Waxaana jiro cilmi baarayaal ku taliyay dadka qaata daawada cudurka HIV-ga in ay joogteeyaan cunista qajaarka si markaasi tarmidda fayraska u yaraado, maadaama dhinacaasi waxtar looga arkay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen sheekadan ku saabsan faa-iidooyinka qajaarka, wax badanna aad ka faa-iideen. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.